Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, axbaab fillah, welcome to ila janaal. Axbaab fillah, waxaanu ku soconay casharkeenii ahaa in iclaaj wejigaaga before eat. Maasha Allah, inaan waxaa waaye min cajal bacajaladu ka qatarsan yahay ama cajal bacajalku, maasha Allah, wow laga dhahaayo inaan keensano. Cajalada hore, maasha Allah, wayna soo mareen oo gabdhaha ay kasoo mahad celiyeen, feedback kasoo celiyeen, maasha Allah, aad ay uga heleen. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa cajalkan hadda aan inay wado inuu kuwii hore oo dhan, maasha Allah, the best, mid kastoo mid kaleto, maasha Allah, uu ka yahay. Kana waa arki doontiin, aada uga farxi doontiin. Koley ani aada ii qanciyo, adinkana maasha Allah saasaan ka rajaynaya inay inii qanciyo oo maasha Allah uga heshaan. Axbaab filaa, wax dhib badan maaha, waa waxa ay heli kartin oo easy ah, maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay. Inta waxaanu ka qaadanaynaa caanahan, waxaa waaye caano liidooga oo waa taqaaniin, qofaan aqoonin mal Soomaaliya, hal qaada ka qaadanaynaa. Inta waxaa noo yaala jiiskii afargeeska ahaa aan isticmaalaynay waaye. Inta waxaa noo yaala caanaha dhayda oo shaha lagu cadaysto, waa caano lo-aad, maaha caano boore, maaha caano geel, maaha caano ari, maaha caano fadhiya. Gabdhaha manta badan ay igu soo celiyaan, abaa kan ku samaysan karaa, abaa kan maya. Caanahaas waa caanaha lo-da oo shaha lagu cadaysto oo ilmaha la siisto. Inta waxaa ii yaala mise galley shiidan, galleyda oo laga dhigto daangada, laga dhigto saloolka Soomaaliya laga dhigan jiray, cajiinka laga samaysan jiray waaye. Axbaab filaa, marka lasoo shiido waa tana, saanay noqotay, yelowgaas waaye. Waa taqaan, waa la yaqaanaa, qofaan aqoonin male. Galeydeeni shiidneed oo saloolka laga samaysan jiray, daangada laga samaysta inta iyo wadamadeeniba ma waaye oo brownka ahayd, waa la shiidaa, saasay noqonaya. Iyadoo shiidanaa soo gadanaya, marka iyadoo sii shiidan soo gadato way ka iisantasaa mar kaleeto. Okay, maxay taraan waaye? Jiiskan waxaa ku jira maado oo xaafid la dhahaayo oo qofka wejigiisa iyo korkiisa xiftinaysa, oo qamiir ah ku dhex jira, wejiga ilaalinayo oo wejiga maarata brighton iyo siinayo, oo waxyaalaha kusoo kordhay dhan ka qaadayo, oo wejiga oga dhigaayo baby face camal shine siinaya. Caanahan caana booraha, maasha Allah, iyagana wejiga waxay ka qaataan iyo korka waxay ka qaataan qayb weyn xagga qurxinta, aad iyo aada, maasha Allah, wejiga waxay oga dhigaan, maasha Allah, ay u ilaaliyaan oo beautiful siiyaan. Caanaha dhayda ayagana sidoo kale waxyaalaha waxaa ku jira oo wax caddeeya, sidii bataatiga markaan ku darsanayno oo kaleeto, waa xasuusataan say u shaqaynaysay, maasha Allah. Marka wax lagu daro si kale isku bedeshaa, si kale shaqada caana marka lagu daro, bataatiga ku darsato ama corn flourka hadda galeydoo kale aa ku darto, caanihii cadka ahaa, caanihii dhayda way isbedelayaan, maado kale isku bedelayaan oo wax lighting ka dhigaysa ay noqonayaan. Masagada galeydaana soo hartay, galeydan, axbaabi filaa, way cadaysaa dadka, wejigana waxay ka dhigtaa, way toobtaa, anti agena way tahay. Waxa markay wasaqoobaan sida digsiyaashoo kale, kabahoo kale, waxaas dhan gaalada waxay ku dhaqaan waxyaalahaasoo kale ku dhaqaan. Cunto way kuma dhaqayna, subxaan Allah, Ilahay naguma keeno inaan kaba ku dhaqna, laakiin ayaga sasa sameeyaan. Waddanka la dhahayo Jamaica, naagahooda markay aroosinayaan, anaga soo timir iyo ma aadno, ayaga ma aadaan, tanay qasaan, caanay ku qasaan, gabadha korkaa laga marinaa, way ku fariisanaya muddo hal saac ama 40 daqiiqa, korkeeda dhan la marinaa oo lagu haynaa. Hadhow gabadhaas, maasha Allah, waa laga jijibinaa, inta olya la qaato korkii dhana laga jijibinaa. Wixii markii laga jijibi kabacdi galoofya gacmaha loo gashana, waa la dhaqaa gabadhaas. Kaane inaan kareemooyinka Soomaaliya inta lasku dardaro ama Africa lasku dardaro la dhihi jiray, subxaan Allah, qofku isku caddeeyaa, saasoo kale gabadha korkeeda u caddaanaya oo wuxuu u noqonayaa weli liliiq asaga dhan. Waxa ugu adag oo wax caddeeya ama waxa wasaqda ka dhaqa meesha waa ayada. Wejigaaga markay barabaro ku yaalaan ama haaro ku yaalaan ama madow ku yaalo, waxay ka dhigaysaa, maasha Allah, way clean garaynaya. Marka afar waxa isku tegay, afarta wax ugu khatarsanayd oo wax light ka dhigaysay, maasha Allah, ama wax brighten garaynaysay oo natural ah waaye, maasha Allah. Hadday vitamins noqoto iyo hadday noqoto maadada oo wax ilaalisane, jiiskaa ka helaysiin iyo caana booraha, caana lidooga ka helaysiin. Saddexda kaletana waxaa ka labada kalena waxaa ka helaysiin, macnaha maxaan ku sheegaa, caddaynta iyo brightenka. Marka axbaab fillah, waa bilaabanaynaa. Bismillah calaa barakatillah. Waxaanu ka bilaabaynaa hadda jiiska. Waa ogtihiin jiiska xoogaa waa in la jejebiyo asaga. Axbaab fillah, gabdhaha waxay ku leeyihiin, "Abaayoy Ilaay, jiiska ma ka dhigan karnaa jiiska dhalada ku jira? Abaayoy, jiiska la cuno caadigaa ma ka dhigan karnaa?" Walaalayaalow, maxaan ku sheegaa, su-aasha badan horta ma fiicna. Qofka walaalkaaya waxa oo maaragtay easy oo adiga heli kartin ama asaga uu heli karinin, walaalay, waxaas ma heli karo, iska daa. Marka laakiin inaa maxaan ku sheegaa aanu dhahno jiiska dhalada ku jira, jiiska dhalada ku jira haddaa laga samaysanayo, ani jiiska dhalada ku jira inay soo qaadi lahaa, aan dhihi lahaa, xabaab fillah, kan ka samaysta. Sababta aan kan inay kusoo qaadaa meesha ku jirta kan waa ani kaan ku qaatay casharka. Marka waxa aniga aan soo qaatay waxaan ahayn inma siin karo, inma dhihi karo oo abaay iska bedelo, kaas ka dhigo.
Bismillah calaa barakatillah. Waxaanu ku darsanaynaa haddana caanihii waxaa waaye oo liidaha hal qaadaa ka isticmaalnay. Axbaab fillah, jiiska waa burburiye, waa ujeedeen. Hadda masagadii aan isticmaalaynaa, iyadana hal qaadaa ka isticmaalnay. Galeydii iyadana masaga maan dhahay, sorry, garaala aada Soomaaliga. Hadda waxaan isticmaalaynaa caanihii oo lo'da waaye. Caano geel ma isticmaali karaa? Caano lo'da ma isticmaali karaa? Dadaa caano ari ma isticmaali karaa? Su-aasha aad bay usoo noqotaa marka aan dhaho caanahaas isticmaala. Maya, caanaha keliya aan dhaho isticmaala, isticmaala, caano kale ha isticmaalinina, lailaa waxaa ka helaysiin ma laha. Cashirka waxaa fiican suu ku soo degay oo ku imaaday inaan idinku keeno. Anu waxna kama qaadi karo, waxna kuma dari karo, waxna kuma kordhin karo, laakiin suu ku imaada haddaa idinku keeno, wax badanaa ka faa'iidaysiin. Bal ka warrama hadda bataatiga aa ka hesheen oo gabdhaha dhan ka qayliyeen, haddaan dhaho caanaha ka daaya, biyo ku dara, biyo ku qasta, maxaa idinka imaan lahaa? No, waxba kamiina hesheen. Laakiin marka labadooda laisku daray ay saa u shaqeeyeen, ay saas wax u qabteen. Marka axbaab fillah, saana u samaysanaysaan. Hadda galeydii maxaan ku sheegaa, maasha Allah, waa arkayseen, qaadi iyo bara ayada waxaan ka qaatay xoogaa yaraan ku darsanayaa, markaas ayada waa waxa wejiga toobaysa, wejiga maasha Allah ka dhigaysa. Axbaab fillah, saanu noqday marka alaabta la isku dibariday, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Wejigaaga waxaa samaynaysaa marka hore waa soo dhaqee, markaa soo dhaqda soo qalajiso. Walaa saliidaa marinayni, walaa bowderaa marinayni, walaa waxbaa marinayni, keligiisa waxaa u marinaya si gentle ah, maasha Allah. Indhaha hoostooda gabdhaha ka cabaadayan si fiican u iidaana la rabaa. Adinka dhan wadaba biriqdiin, indhaha hoostooda marinaya, indhaha korkooda xataa waa iska marin kartaa. Wax uma artay kiimika wax kuu dhimaayo maaha. Cabaar marka kuu saarnaada adaa arki doonta wejiga dhanuu kaa toobaya, wuxuu kaa dhigaya maska camal. Marka jiiskana waxbuu toobaa, galeydana waxbay toobtaa, labadooda isku wax adkaynayo waaye. Marka waxaa samaynaysaa wejigayaa marinaya, maasha Allah, wejiga u marinaya. Marka qasas u mariso wejigaaga dhan aa u mariso, 40 daqiiqo ilaa 35 daqiiqa ku joogaysaa, weliba 40 minutes nice, ha ka badini, laakiin 40 markaasaa ka dhaqaysaa. Wiigi maxaa samaynaya? Waxaa waaye cashirka wuxuu ku imaaday wiigi 5 beri, 5 days. Laakiin maxaaba hadda nooga dhimanba? 5 days aa nooga dhiman, easy. 5 days kas every day haddaa samayso, maasha Allah, the best waaye, maasha Allah, quruxa wejigaaga kuu noqonaya, waa arki doontiin. First day qurux wuxuu kusii noqonaya, maaragtay, wuu kuusii dhalaala, wixii saarnaa dhanaa kaa ba'aaya. Gabdhaha haysta saliidaha, maasha Allah, vitamins kasta oo saliida waxaa jira, maasha Allah, wejiga ka dhiga. Gabdhaheena Soomaalida sida caadiga ah ma isticmaalna saliid, waxaan isticmaalnaa kareem. Gabadha is cadaynaysaana kareema isticmaashaa, gabadh aan is cadaynaynin coconut iyo body lotion iyo waxaasay marsataa. Waxaas oo dhan waxaa waaye nothing. Gabdhaha runta inii sheego, wejiga waxaa waaye waxaa noqleeya oo wejiga baby face ka dhiga oo wejiga ilaaliya waa saliidda. Saliidaha, maasha Allah, saliid yariisa arkaysaa oo 5 milligram ama 10 milligram oo 80 pound, 40 pound, 70 pound la gadaayo nacadaanka. Saliidahaas wejigooda golden waxay ka dhigayaan, maasha Allah, ayaga dhan baby face kaa dhigayaan, qurxay kaa dhigaan, way ku dhalaalinayaan. Marka markasta waxay raadsateen saliidaha, maasha Allah, habaysan oo laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan uga jawaabo gabar abaaya oo igu dhahday saliidda almondka iyo saliidda hebeley iyo saliidda hebeley ma isku darsan karaa? Axbaabi fillah, saliidaha haddaa isku dardartin aa meel dhigtiin adinkoo oo wax maadaa jirta wax ilaalisa oo ilaalisa, markii saliidaha la isku daro ay kusoo sameeyaan kambaniyaasha, maadadaas haddaa ku darin saliidda ama bacteria ka dhalinaysa ama defect bay ku gaarsiin kartaa. Hal saliid, saliidda maasha Allah, saliid kasta meel haddaa ku shubato waa samayn kartaa inaa ayaga habeenba mid marsato adi ama saarto ku samayso, laakiin intaa saliid isku dardarto meel ha dhigin, ha wax ka dhow waxaa maado kale isku bedelayaan, wuxuu isbedelayaan. Markaa wejigaaga ka dhaqdin geedkan, waxaa samaynaysaa saliidaasaa ku apply garayna wejigaaga si nice oo gentle u marinaysaa. Haddaad tahay skin dry iyo haddaad tahay oilyba, waxma kaa dhimayso. Gabdho badanaa aqaanaa oo wejigooda oily ahaa oo saliidda markay samaysteen qajaarka wejigoodii maasha Allah noqday, oo yiri xataa ifay nabriin naga saarnaayo naga qaaday. Aan arka, wallahi been inii sheegaynin. Saliidda ha ka cararinina. Saliidda gabdhaha la wejigiina waa natural, saliidda ka imaanaysa ma ka ilaalin karin saliidaha kaleeto. Haddaa ka ilaaliso, saliiddii wejigaaga ku jirta way dhammaanee. Markaasna waxaa noqonaya adoo agekaaga gaara. Hadda kahorna waa inii sheegay, islaan qof weyna agekeeda ka weynaa noqonay. Marka markaas isku daya wejiga inaa oily siisaan, aa wejiga soo celisaan, aa wejiga nooleysaan. Gabdhaha kiimikada isticmaala, wejiga haddaa kiimikadii le ku wado, wuu qorma, wuu qorma, wuu qorma, wuu baaba'aa, wejiga ebru noqonaa. Isku daya inaa wejiga maaragtay wax oo soo celiya aa u samaysaan. Axbaabi filaa, bacda Rabadaan insha Allah, haddii Rabadaanta laga baxane, gabdho badanaa waxay interest garaynayaan alaabta wejiga cayilisa. Insha Allah waa inii dalbaaya alaabtaas, waa inii keenaya sida alaabihii kale u dalbanayseen u dalbanayseen, waa la inii soo dirayaa. Axbaabi filaa, alaabtan maasha Allah, alaabtan aad iyo aad inay anfici doontaa maasha Allah inta ka dhiman Rabadaanta.
Isku qabta, maasha Allah, dhab iska siiya, waa arki doontiin faa'iidada aa ka heshiine. Gabdho badanaa abaayay waxay igu dhaheen, gabdho badan, laba gabdhood, astaqfirullah, laba gabdhood waxay igu dhaheen bataatiga wejiga nabruu naga soo saaray. Waxaan la yaabay oo mucjise igu noqday, bataatiya soo saaray nabro. Bataatigu waa dry, waxa ku jira in caano ahaa, subag kuma jirin, saliid kuma jirin, waxba kuma jirin. Waxaa dhici karta horta, ma dhihi kari oo wejiga bini'aadanka same ma, qofna wejigiisa waa sensitive, qofna wejigiisa waa maasha Allah. Marka haddaa dhahdo wejigaygii, ma dhihi karno wejigeeda ma kasoo saari kara bataatiga, laakiin waxyaalaha allergiga keena, waxyaalaha maaragtay wejiga wax ku kiciya, waxyaalaha xasaasiga, bataatiga kuma jiro. Baradhada ma ku jirto. Baradhada maxaa ku jira? Caanaa ku jiray. Wallahi laba gabdhood, labada waxay ku dhaheen, midna waxay ku tiri nabraa iga soo baxay ma igu tiri, midna waxay igu tiri wejiga iga qalajiyay miyaa ma qabas camala. Of course wejiga wuu qalajinayaa, la ilaa waxaan wejiga inuu toobo oo wejiga ka shaqeeyo oo wejiga wax kasoo saaran uu kaa qaadaa la rabaa. Bataatigu waa maadada wax clean garaysa. Marka markuu wejiga kaa toobo kale, wejiga dry kaa noqdo kale, haddaa haysato saliidahaas oo kale ama olive guriga ku taalo, olive virginada caadiga hadday ku taalo oo extra virginadaas aa wejigaaga marin kartaa, ayadaa kugu filanba, adoo saliido kale qaaliba raadsaninba. Haddii aragto wejigaaga dhalaal iyo galowd inay ka muuqdo unba kuwaas qaaligaa loo baahan yahay ma ahaane caadi. Laakiin bataati aan ka dhaqaa waa ku joogaa, wejiga ma noqonayso. Ama lahaw oli ama ha lahaanin, you have to inay wejiga wax mariso markaad ka dhaqdo bataatiga keligeeda. Laakiin ka dhaqaaya waa iska joogaa, ma soconayso. Gabadha nabraha u kasoo saarayna waan dedegsanaa, uma jawaabinin, iska jooji. Hadduu kaasoo saaray nabro, waqtigeeda ay maqlaysa, iska jooji. Wax wejigaaga difeed u keenaya ama dhibaato u keenaya sii wad oo ku qasab kuma dhahaayo ani. Laakiin gabdhaha 99%, 1% aa dhahay bataatiga saasaan ku noqday. Intii kale waxay kasoo bixiyeen benefit, maasha Allah. Kulligood waxay dhaheen kab waan ka helnay, waana wadnaa, quruxaana ku noqonay, alxamdulilah. Intaasaana happy ah. Axbaab fillah, waxaan rabay waa inii sheegay habka loo marsanaayo, waa inii sheegay inta lagu daqiiqo lagu haynaayo, maasha Allah. Saas oga faa'iidaysta, saasna ku socda. Waxaana balaana iidii iyo si fiican oo loo soo iiday. Haddaan soo geli waayo, isoo cafiya iyo cududaara, walaashiina ahay. Gabdho badanaa commentkooda arkay oo aanan ka jawaabinin, waan akhriyay, waan ka tegay, iyo u malayna ina ignore garaynaa. Gabdho waa arkay dhahaya maxaa noo dhegaysanaya, maxaa noogu soo jawaab weyday. Ma iga aha ina aniga ina nimcahay ama aadan hadalkiina aanan yasaayo ama aanan waqti ma haayo. Xabaab fillah, imagine hooyo carruur leh, shaqaynaysa, maxaan ku sheega, sooman, dadka guriga jooga u sooman yihiin, waqtiga wuxuu noqonayaa qaliil. Iska dhaaf taraawiix aad kan kasoo noqo, afarkii kare guriga hagaaji, shaqaale kuma joogo Afrika.